Su-aasha aan ku weydiinaya waxa waye, sidee u aragtaa shaqooyinka Al-Shabaab ay ka hayaan waddanka Soomaaliya?
Saaxiib, ugu horreyntii waa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay dadka diimanka iyo shaatiyada beenta ay maanta Soomaaliya wataan ee dilayaan cuqaashii, waa nimankii waxbartay dilayaan, aqoon-yahaniintii dilayaan, militarigii dilayaan. Haddee waxaan u aqaanaa dad inay yihiin ahlu shaydaan oo diin islaama aysan waxba ka aqoonin. Marka dhiigga islaamka in la bannaystana meel ay aayadaha Qur-aanka u qoran tahay ma aqaanin. Anigu waxaan ku leeyahay, maaragtay, bal diintan maaragtay dib ha loogu noqdo. Wasiirkii amniga qaranka ayaa shal la dilay. Diinta bannaynaysa maxay tahay? Gobolkii Hiiraana u socday, dadkiisii ayuu la hadlayey inuu wax u sheego oo waxna ka dhadhacsiiyo. Marka ummadda yaan la lalaynin, yaa la waddanka looga tegi doonaa. Bal hadda daydene inaad maaragtay waddankii wax loo qabtee, bal waa kuwa qabuuraha maamula. Waa ka baxay, saaxib.